Raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhammaan bulshada halkan joogta ee reer Gargaaraad. Anoo ku hadlaya magaca hay-adda Camuud Foundation, waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa wanaagga iyo soo dhowaynta wanaagsan ee ay noo sameeyeen bulshada reer Gargaara. Bulshada reer Gargaara ee ku soo barakacay Gargaara ee abaaruhu soo barakiciyeen, wanaag badan baan runtii annagu ka sheeganayna. Wayna wanaajiyeen, si sharaf lay raashinkii u kala qaateen, si wanaagsan baan annaguna u soo gaadhsiinay. Anagoo ku hadlaya magaca hay-adda Camuud Foundation, waxaan idin leeyahay u duceeya hay-adda Camuud Foundation. Inamada ku bahoobay inay wanaagga ka shaqeeyaan u duceeya. Runtii waxaan aad u rajaynayaa marar badanna way idiin keeni doonaan nolol kale. Ilaa iyo 2006dii deegaankan degmada Lughaya Camuud Foundation horumarkeeda way ka qayb qaadanaysa, waxtarkeega masiibooyinka dabiiciga ahna way ka qayb qaadanayeen. Maanta markii abaartu dhacday halkan Camuud Foundation baa ugu soo horraysay. Wartoo saa ma ahayn? Mar labaad, markii labaad weeyi hadda oo idiin timiday, wax badan oo kalena way idiin qaban doonaan. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in la ixtiraamo wanaagga iyo muxuu ahaa dadka tabaalaysan ee dhibaatadu haysato. Yaan aad iyo aad runtii u rajaynayaa in la ixtiraamo. Waxaan kelmadayda ku darsanayaa bulshada, waxaan aad iyo aad ugu waaninayaa guud ahaanba bulshada waxaan ku waaninayaa in ay ka shaqeeyaan wanaagga, inta badanna ay dadka wanaagga u sheegaan. Waa in la iska ilaaliyaa xumaanta. Runtii hadallada faraha badan leh ay ku hadlaan waa inay aad iyo aad runtii u ilaaliyaan. Waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumarka bulshada, waxtarka bulshada in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay waar ha loo soo jeesto, ha loo soo jeesto isku tashiga iyo wax wada qabsiga haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runtii hay-adda Camuud Foundation waxay ka shaqayn doontaa, haddii Alla idmo, daa'iman waxay ka shaqayn doontaa wanaagga, horumarka bulshada ayay ka shaqayn doontaa. Aad iyo aad baad raalli iga ahaan doontaan. Waxaan ku soo dhowaynayaa Sheekh Ibraahim Daahir Bilaal oo kana soo jeeda degmada muxuuha Gargaara, degmada Lughaya, magaalada Gargaara, igana soo raacay magaaladii Boorama. Jasaaka Allah khayr, Injineer Bilaal iyo bulshada reer Gargaara. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. Ugu horrayn mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh, ina nooleeyey, islaam inaga dhigay, cibaadadiisayna waafajiyey, qalbiyadeennana ku shubay ummad isku naxariisata oo keeda baahan kee walaalkeedahana u naxariisto. Ilaahay baa iskale. Nabigeennana waan ku salliyaynaa calayhi salaatu wasalaam. Anigu labada dhinacba waanahay. Mar kaaliyaanu ahay Camuud Foundation, marna degaan kali baan ahay. Camuud Foundation ma aha markii ugu horraysay halkan timaado. Inta imaka dhibaatada idin bilaabantay waa markii labaad. Iyagaa ugu horreeyey. Bil dabadeed haddana waynala joogaan. Bil dabadeed waan rajaynaynaa in nagu soo noqdaan. Markii qabowgu dhacay way timid. Laba jeer oo ka sii horreeyey oo Lughayo ay waxgeeyeen way timid. Waa hay-ad aad ugu soo jeeda degaankan, ulana socota xaaladdiisa, mar walbaba la socota. Guud ahaanna degaanada ay degto ummadda Soomaalidu aad bay uga shaqeeyaan. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa u samaynayaana waa rag shaqaysta, waa rag aqoon-yahana ah, waa rag isku filan, laakiin waxa damiirkoodu siiyey ummadooda baahan inay mar walbaba u ordaan, tigidhay soo bixiyaan, halkanay yimaadaan, waa idin booqdaan, warkiinay ummadaha gaadhsiiyaan, wixii ay idiin soo helaan bay haddana idiin keenaan. Ilaahay unbaa ajirkooda u buuxin kara. Ilaahay ajirkooda ha u buuxiyo. Innaga degaan ahaan waxayna laga rabaa, wuxuu yidhi muxuu taws nin la u galgasha tulla u irkiyaa. Deeqda walaalaheen daa'ima way inoo iman doontaa wixii Alla inooga qoray.
Laakiin sidaan nahay fadhigaa fadhi ha looga noqdo. Dhulkeenna Allayna siiye qani weeyi, waan isku fillaan karnaa. Ummadda way isku fillaan kartaaye, bal ha la isku noqdo. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad hay-adda Camuud Foundation, odayaashaan uga baxayaa insha Allahu tacaala, waanaan u ducaynaynaa, una duceeyo walaalihiin, una mahadnaqa. Intaasaan kaga baxay.
Waxaan salaamayaa Camuud Foundation, hay-adda ah oo ilaa 2006dii degmada Lughayaad ka shaqaynaysay. Meelahaan ka xasuusanaya waxaa ka mid a Wasoli, Tooroboore, Teed, Lughaya iyo Gargaara, oo markii labaad intaa aafadaa yare abaaruhu ay dhaceen timiday. Markii labaad dhiigjoojintii ugu horraysay, Ilaahay baa wax badbaadiya, badbaadadii ugu horraysa iyadaa lahayd. Dadkaas inuu maanta nolol ku soo gaadhi lahaa iyo in kale Allaha awoodda un baa garanaya. Dhiigjoojin baan annaku ku nusbaynaynaa gurmadkaa Camuud Foundation. Markii hore waxaan idhi bay ahayd, haddii aniga la iga yeelaayo hay-adda Camuud Foundation, hay-adaha ka shaqeeya Somaliland iyada aan la hormariyo. Maanta waxaa meen leeyahay waan la hormariyo, wixii hay-adaha loo dhiibay iyadaa loo dhiibaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye ummaddani ay ragga walaalahaya ah ee Camuud Foundation waxaa maanta mahad u celinaynaa iyaga iyo ummadda la xidhiidheen ee keentay xilka xoogga lehay keeneen xagga raashinka, xagga dhaqsaha, xagga walaalaha oohintooda yay. Maanta waxaan u mahad celinaynaa kuwa wanaag bay la yimaadeen, wanaaggaana Ilaahay baa yaa ka jaasayni. Annaguna waanu ducaynaynaa ilaa haddii Alla waktiga Ilaahay tooda ka dhigo. Waxaan leenahay Ilaahay garabkooda ha galo. Taasu waa taa. Ta kale, ummaddani cishaday maanta ay hortii hore yimaadeen, wixii hore si ay doontaa noqoto, dadka maanta barabaxa ee dhimashadu ay dee soo weerartay waxaa samata bixiyey Ilaahay baa samata bixiye. Camuud Foundation qoladaas yaa maanta yaa cagaha dhulka u saartay. Waxaan ku mahadinaynaa annagu haddaan nahay duqaydii iyo culimmadii, Ilaahay waxsan ha siiyo, jannadana ha ku abaaliyo, waxay qabanayaanna Ilaahay ha garab galo. Ilaahay saasaan u barinay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhowaynaynaa horta hay-adda Camuud Foundation. Waa hay-addii ugu horraysa mar alla marka dhibaatana hesho ee noogu soo horraysa wey. Waxaa la yidhi niman baa reer u hoyday. Nin wuxuu karinayay hilib iyo baruur, nin wuxuu karinayay hilib iyo baruur, ina xoogaa yar buu hayay, gaajana way haysta. Kii xoogaaga haystaa ku horraysiiyey, yah kii oo dharagsan buu kii kale baruurtii u keenay, wuxuu garoon lay raacay. Horta inkastoo hay-adaha dhammaantood cid kasta wax noo keento ay mahadsan tahay, laakiin haddana hay-adda waxa weeye mar kasta wayna garab taagan tahay, waanu ducaynaynaa. Annaguna waxa weeye waxaad noogu ducaynaysaan in Ilaahay naga soo furto uu xoolaha iyagii iyo barwaaqadii noo soo celiyo. Innagana waan idiin ducaynaynaa. Waxa weeyaanoo kale midda kale kaga duwannahay beelaha kale, beeshayda waa nabad, nabad weeyaan. Dadka halkaa joogaa waa dadkii Somaliland oo dhan. Walaalnimo, walaalnimo iyo wanaag ayuu ku wada nool yahay oo wax ku wada cunaa. Taas baa horta yaa kaga duwanahaa. Sidaa awgeed waxa weeye annaguna xilkana saaran waxa weeye dee bini'aadmigu waa inuu dadaalo. Waanu dadaalaynaa wixii tamartaya sidaanu uga bixi lahayn dhibaatada, waanu dadaalaynaa. Idinkana waxaan leenahay mar kastaba waanu salaamaynaa, waaninu ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kuwaas soo diray inuu khayr ugu iyo kuwa keenay. Sidaa.